Waxaan xafiiskiisa kusoo booqday Doctor Sidiiq Maxamed Ibraahim oo kamid ah dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgasha caasimadda Hargeysa, gaar ahaana qaybta qalliinka. Doctor, waxaa jira in bishii Ramadaan beritoole la ciidayo isbeddel dhanka cuntada ay bulshada ku dhacdo, sidoo kalena maalinta beriye marka la ciido ay dadka cuntooyinka caadiga haddaba bilaabaan. Inta badan waxaa ka imaata inay dadku saameyn ku yeelato. Bal ka waran arrintaas oo kale?
Aad baad mahadsantihiin Cismaan, Saab TV aad baan idin salaamaya. De waa run oo kolley in badan bay dadku soomanaayeen, maadaama ay soomanaayeen waqtigana uu dheeraa. Mar alaala marka cuntada loo fasaxo kolley isbedelo badan baa imanaya oo saameyn badan weliba u badnaanaya xagga dheefshiidka iyo waxa. Marka dee cuntadii bay bedelayaan, behaviorkii oo dhan baa la wada bedelayaa. Marka way jiraan saameyn badan way iman kartaa. Dadka qaarna dad u nugul bay noqonayaan saameynta, qaarna waxay noqonayaan qaar aan u nugleyn. Marka dad badan oo waxyaalo fara badan oo marka hore soonku ugu wanaagsanaa ayaa jiray oo caafimaad ahaan marka la baaro ama research waxa lagu sameeyo ama dadka la eego. Tusaale oo kale laabjeex oo kale ama xanuunadan jeerka la yidhaahdo kale, waqtiyada qofka uu sooman yahay oo kale way ka yaraadaan, inay ka yaraadaan baa markaa la ogaaday oo faa'iidooyin fara badan baa laga dareemay xagga soonka. Caloosha ama calool khushuqushuca waxaan Soomaalidu u taqaano iyo gastritiska waxa walow ay yidhahdaan soonku saameyn buu ku yeeshaa, laakiinse inta badan wuxuu xoog u soo baxaa soonka dabadii. Marka dadkeenuna waxay leeyihiin dee cuntooyin u gaar oo caadaysiyo iska leeyihiin, qada iyo quraac iyo casho. Marka quraacdii marka u horeysaba salaada saa uga soo baxaba beer buu ku kalahayaa. Qadadii wuxuu doonayaa inuu hilib geel cuno, cashadii wuxuu doonayaa inuu hadduu doono hilib ku celiyo mar kale. Dee waxaasoo fara badan culays fara badan buu ku keenayaa markaa calooshii. Dabadeedna waxaa ku dhici karta qofkii markaa waxyaalaha loo yaqaano markaa indigestion oo dheefshiidka oo dhan baa markaa cuslaanaya, adkaanaya. Waqtiyada soonka waxay dhahdaan fat contentska ama waxyaalaha uu duxdu ku badan tahay oo kale aad bay ugu adkaanaysa qofku inuu markaa xagga dheefshiidka markaa uu sameeyo. Marka wallahi Ismaanow, dee qofki markaa wuxuu yeelanayaa dibruu yeelanayaa, daaca yar buu yeelanayaa ama bulging waxaa dhahdaa afka qalaad, qaar lalaba ku yeelanaya, qaar yalaluga matag baa ku imanaya. Marka waxaasoo dhan indigestion kaasoo dhan xiriir bay la noqonaysaa cuntooyinka markaa.
Waxaad kula talin lahayd dadka cuntooyin nooceeya inay cunaan?
Waa runtaa, cuntooyin badan oo u fiican xaggan caloosha ayaa jira. Taa hore imika sidoo kale dadku waqtiyada soomayn oo kale, maadaama dee biyuhuna ku yar yihiin oo kale, waxay u nugul yihiin waxa loo yaqaano constipationka ama calool istaagga u nugul yihiin. Marka waqtiyadan oo kale marka la joogo qofku cuntooyinka uu qaadanaya waa inay noqdaan si yaroo tartiibsan markaa inuu isticmaalo cuntooyinka duxda iskale, kuwa sooraha oo kale, kuwa maxay ahayd spicyga ama basbaaska badan iyo waxaa iskale, cuntooyinka waaweyn ee hilibka waaweyn oo kale iyo kuwa cholesterolsha ku badan tahay oo kale iyo kuwaas oo kale. Wuxuu u baahanayaa qofku markaa inuu si yaro fudud markaa la qabsi markaa uu la sameeyo oo tartiib tartiib markaa uu qaato oo aanu wixii o dhan dabada iskugu qaban. Haddii kale de waxay imanaysaa waxaan Soomaalidu yaqaanaa calool khushuqushuco, dabeetana hadhow daaco badan iyo naqaskoo ku farabatay iyo dibro badan oo yeeshay iyo afka waxaa loo yaqaano jeerka oo markii hore uu wanaagsanaa kii hore uu laabjeex fara badan markaa uu yeesho. So waxaasoo dhan markaa dee dhib bay ku keenaysaa. Marka inuu ka dheeraado uu dadaalkeeda galo ayuu u baahanaya. Wax biyo fara badan inuu cabo, waxyaalahan loo yaqaano maxay ahayd waxyaalahan baaleyda Soomaalidu u taqaanana oo markii hore joogta fiican qofku uu sameynayo uu isticmaalayay waqtigii suxuurta, inaanu iyadana ka hadhin oo dee hawshii halkii kasii wado. Waxaa kale oo jirta bahalkan qaadka la idhaahdo, isagana ku aan horeba u cuni jirin iska caadaysanayo inuu iska qayilo, isaguna uu idhaahdo waa ciido waan qayilayaayo qaad baan doonanaya. Marka qaadkaa qudhiisana isaguna saameyn buu ku yeelanayaa yani shaqada uu leeyahay dheefshiidku, waayo qaadku inta badan sun baa ku jirta, sunaha ku jira marka saameyn bay ku yeeshaan habkan dheefshiidka. Baal xanthine la yidhahdo baa ku jirta bay yidhahdaan. Marka bahashaas markaa waxay keentaa socodkii mindhicirku sameynayo kale ayaa hakin gelinaysa ama waxaan peristalsiska afka qalaad loo yaqaano. Hakinta ay gelisana markaa waxa dhacaysa markaa jidhku inuu biyaha.
Cuntadii ka nuugo, dabeedna intii ugu adkeyd marka ay ku hadho mindhicirka gudihiisa. Taasina waxay ku keenaysaa markaa calool istaag. Xanuunada qaarna wuu nugleyn karaysaa markaa qofkaasi inuu yeelan karayo qabsin baa dul iska soo boodi karaya. Marka dee baashaas waa sun ku dhex jirta markaa qaadka. Marka mindhicirka laga taga, xitaa afka iyo ilkaha iyo waxaas dhan way saamaysaa. Afka xitaa qallayl bay ka dhigtaayo. Inaad aragteen mooyaane, dee qofku markuu qayilayo afkiisu mar walba uu qalalaya, wuxuu u baahanayaa inuu caagada yaro biyaha isaag dhigo, kolba uu cabo, kolba uu cabo, kolba uu cabo. Marka inkastoo ay ku xidhan tahay xaddiga uu qaadanayo ama intuu isticmaalayo, haddana sunaha ku jira markaa qaadku iyo qudhooduna saameynta ay ku yeelanayaan GIT-gu oo wax loo aaneyn karayo iyaduna markaa calool khusho khusho ah.
Waxaad ka shaqaysaa inta badan qalliinka bishii dhammaadka ee bisha Ramadaan.
Waxaa qaar badan baa jira waqtiyada Ramadaantu kale dhici kara ama iman kara. Kuwa dee iman karaya waxaa ka mid ah dadka u nugul oo kale, tusaale oo kale acid fara badatay awgeed, mar Ramadaanta gudaheeda ama Ramadaanta kabacdiba, labadaba waa la sheegaa in ay badan karaan. Xanuunadan loo yaqaano peptic ulcer disease oo kale way iman karayaan. Waxaa kaloo kasii dhalan karaya inuu peptic ulcer perforation imaado ama uu qofka gaasti markaa ku qaraxdo acid faraha badan ee timid. Waxyaalaha kale ee inaga marka lifestyle-keena si gaara loo eego iyaguna xoog fara badan waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana badhnagaska oo da'aha 20-ka ilaa 30-meeyada meelaha fara badan. Qaadkuna markaa waxyaalaha qeybta weyn ka qayb qaadanaya uu ka mid yahay oo xidhiidh baa ka dhexeyn karaya qaadka iyo markaa qabsinka, oo calool istaaga faraha badan ee imanaya wuxuu u nugleyn karaya markaa inuu qofku qabsinka xanuun uu yeelan karayo. Marka waxyaalaha kale ee aan aragno waxaa ka mid ah xameetidoo kale. Dee haddii dhagax kaga jiro qofka oo kale, markuu israado soon, waxay imanaysaa in dhagaxaantii ku jirtay xameetidii ay qofka hadhowto markuu israado afur oo kale, markaa xameetidii si degdeg ah isku soo ururiso, liska ay sameynayso gidaarka xameetida iyo dhagaxa dhexda ugu jira xanuun badan iyo garaac badan qofkii ku keenaya, ay dhacayso inuu markaa isbitaalka yimaado, dabeedna dawooyin la siiyo, marmarka qaarkood ay kalifayso in qofka markaa uu qalliin si degdeg ah markaa u maro. Marka saddexda shay aadka ugu badan markaa xameetida iyo gastriga qofka ku dilaacay iyo qabsinkaasoo isagana la arko, saddexdaas markaa xoog ugu fara badan. Marka qaarkoodna acid faraha badata waxay keeni karaysaa peptic ulcer disease ayay keeni kartaa. Waxaana sababi karaysaa haddii qofku u nugul yahay inuu dhiig yeelan karayo oo hemorrhage wax ku iman karaan. Marka waa wax la tijaabiyo, tajribooyinka qaar ama researcheska qaar la sameeyeyna waxaa la ogaaday in correlation laga dhexaysiin karayo Ramadaanta gudaheeda ama kadib. Xanuunada qaar baa iska jira iska general oo madax xanuun fara badan oo qofka yeelanaysa ama migraine, oo waxaa la dhahdaa waqtigu hadduu 16 saacadood wax ka badan qofku markuu soomanaanayo madax xanuun buu iska yeelanayaa, oo weliba u badan intaa qabiska sare ama isha, sidii qofku isha soo qubanayso kale Soomaalidu tirahda, cluster headache ama tension headache type-ka ayaa inta badan u badan. Marka biyo la'aanta iyo waxaasna qayb bay ka mid tahay baa la yidhi madax xanuunka faraha badan qofku yeelanayo. Waxaa kaloo qayb ka mid noqon karta qofka hadduu marka hore cafe addicted ahaa oo kale, markuu soomo maalmaha hore oo dhan Ramadaanta wuxuu la rafanayaa madax xanuunka. Marka iyaguna way ka mid yihiin waxyaalaha inta badan qofku markuu Ramadaanta timaado inoogu yimaado ama cabasho.